Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona saraakiil ciidan oo uu ku jiro Korneyl Sanay Cabdulle oo iska xaadiriyay furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, iyagoona sheegay in waqti kooban ay gacanta ku dhigi doonaan deegaanada harsan ee Galmudug ka tirsan. Waxaanu eegi doonaa senataro iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo iyagu markaas furimaha dagaalka lagu arkay. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo xalay howlgal muhiim ah ka fuliyay qeybo kamid ah Muqdisho, kaas oo ay kusoo qabteen laba wiil oo dhalinyaro ah oo kufsi markaas u geystay gabar Soomaaliyeed, iyo sidoo kale howlgal kale oo isna markaas lagu soo qabtay bajaaj siday waxyaabo aysan dowladdu raalli ka ahayn. Xogtan ayaanu ku eegi doonaa sii socoshada howlgallada Muqdisho ka jira. Wararkaas ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa dhaqdhaqaaqa ka jira qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya ee weli lagu baacsanayo kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Korneyl Sanay Cabdulle Gaab oo markaasi ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaaminayana guutada afraad qeybta 27aad, ayaa waxa uu markaasi warbaahinta kula hadlay furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud. Ciidan uu hogaaminayo Sanay Cabdulle ayaa xalay waxa ay gaareen duleedka deegaanka istaraatiijiga ah ee Budbud oo ka tirsan Galgaduud. Deegaankaas weli waxaa maamulaya kooxda Al-Shabaab, waxaana la fahamsan yahay inay halkaasi ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab uu ku jiro guddoomiyihii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga soo eriyey ee Kaba ku Tukade. Sanay Cabdulle ayaa ballan qaaday in maalmo kooban gudahooda ay ku xoreyn doonaan guud ahaanba gobolka Galgaduud deegaanada weli ay ka joogaan kooxda Shabaab, isagoo sheegay in ay jiraan laba cibaado oo xilligan ay hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mid waxa uu sheegay cibaadada Alle oo ah markaasi gudashada waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Tan kalena waxa uu sheegay cibaado inay tahay jihaad waxa uu ugu yeeray oo ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab ee markaasi ay baacsanayaan. Waxa uu sheegay si buuxda inay ugu diyaargaroobeen dagaalka Al-Shabaab oo hadda ay ku wajahan yihiin deegaano ay weli markaasi gobolka Galgaduud kaga sugan yihiin kooxda Shabaab. Dhul badan ayaa laga xoreeyay kooxda 10kii bilood ee markaasi dagaaladu ay jireen, waxaana kooxda Shabaab hadda ay weli sii luminayaan dhul hor leh, iyadoo markaasina uu socdo abaabulka iyo diyaargarowga curashada wejiga labaad ee dagaalka iyaga ka dhanka ah. Waxaa la sheegaa in shacabka gobolka Galgaduud ku nool ay markaasi dabcan dhibaatooyin badan ay kala kulmaan kooxda, balse weli waxay ku rajo wen yihiin in ciidanka dowladda Soomaaliya ay la shaqeyn doonaan markii ay halkaasi gaaraan ama lagala wareego Shabaab deegaanada ay joogaan. Sanay Cabdulle ayaa ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida weyn kooxda Shabaab markaasi ugula dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe ee uu kasoo jeedo. Sidoo kale sargaalkan ayaa lagu xusuustaa inuu qeyb ka ahaa xubnihii markaas la baxay Badbaado Qaran ee iyagu xilligaasi soo shaacbaxay waqtigii Farmaajo muddo kororsiga laga hor istaagay. Dhinaca kalena isla gobolkaasi Galgaduud dadka gaaray waxaa ku jira Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey oo isna markaasi ka mid ah senatarada aqalka sare ee Soomaaliya. Senatarkan ayaa waxa uu markaasi dabcan ciidanka oo uu la soomay maalintii shalay uu kula dardaarmay inay adkeeyaan cibaadada Alleh inta ay gudanayaan waajibaadka qaran ee markaasi dabcan duurka ay u joogaan. Senator Afcadi ayaa ciidanka ku baraarujiyey in ay niyeystaan in dagaalka ay ku jiraan uu yahay jihaad xaq ah oo shacabka Soomaaliyeed ay uga dulqaadayaan cadow uu ku sheegay inay yihiin khawaarij oo gumaadaya in ka badan 15 sano. Dadka deegaanka Ceel Cali Axmed oo markaasi ugu khudbeeyey senatarkan ayaa markaas 4 neef oo geel ah waxay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwii dib u xoreynta deegaanka ee furinta ku sugan si ay uga qayb qaataan farxadda markaasi sanad guurada 63aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka oo shalay ku aasteysneed. Ciidamada furimaha markaas uu ku booqday senatarkan ayaa kaabiga waxay ku hayaan deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud oo Shabaab weli ay ku sugan yihiin.
Maalmihii lasoo dhaafay kooxda waxay ka baxday deegaanadii ugu badnaa oo markaasi ka tirsan Galgaduud kadib markii ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen ciidanka xoogga dalka. Deegaanada qaar sida Ceel Juqow waxay Al-Shabaab uga tageen gaadiidkoodii kadib markii ay markaasi u waayeen shidaal ay ku keydsadaan ama ay ku kaxaystaan, maadaama ay go'doon gelisay dowladda. Ciidanka xoogga dalka ayaa qorsheynaya in maalmaha soo socda ay gaaraan deegaano badan oo Al-Shabaab markaasi kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Waxaana xusid mudan in wax iska caabina aysan kala kulmin kooxda mar waliba oo ciidanku ay markaasi duulaankan ay qaadaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligan ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud waxay ku goodinayaan bisha Ramadaan dhammaadkeeda ama maalmaha ciidda in la ciidi doono iyadoo ay xur tahay guud ahaanba gobolka Galgaduud. Galgaduud weli waxaa gacanta kooxda Shabaab ku haray deegaano ay ka mid tahay degmada Ceel Buur oo la aaminsan yahay inay tahay degmada ugu weyn oo xilligan Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Waxaana 10-ka maalmood ee soo socda ay dowladdu ku goodinaysaa inay qaadi doonto markaasi duulaan xooggan oo ay kusoo afjarayso joogitaanka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Muqdisho haddii aan u laabanana, ciidanka ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya gaar ahaana kuwa booliiska oo howlgallo ka sameeyay degmada Hiliwaa ee caasimadda ayaa gacanta kusoo dhigay rag ku eedeysan fal kufsi ah oo markaasi ka dhacay degmadaasi. Qoraal ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir ayaana lagu sheegay in laamaha ammaanku ay soo qabteen laba nin oo ku eedeysan kufsi loo geystay gabar Soomaaliyeed. Axmed Macalin Cabdi oo 22 sano jir ah iyo Cali Axmed Nuur oo 33 sano jir ah ayaa lagu soo eedeeyay inay markaasi kufsi ka geysteen degmada Hiliwaa. Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa isla howlgal kale ay ka sameeyeen degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir waxa ay markaasi dabcan kusoo qabteen kooxo waxyaabo maanka dooriya isticmaalayay. Waxaana dabcan howlgal isna dhacay 4:20 ee xalay ciidanka booliiska qeybta bari iyo ciidanka booliiska qaabka militariga u tababaran oo howlgallo wadajir ah ka sameeyay degmada Hiliwaa ay gacanta ku dhigeen Mawliid Xasan Maxamuud iyo mooto uu ku waday maandooriyo kala duwan. Sidaas waxaa lagu yiri war ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Maalmihii dambe ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay saa'id u kordhiyeen howlgallada ka soconaya Muqdisho, kuwaas oo lagu sugayo ammaanka caasimadda. Waxaana howlgalladaas dabcan la leeyahay waxay suuro geliyeen in markaasi amniga wax un ay iska beddelaan, walow weli falal ammaan darri ah ay ka dhacaan qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.